Waana soo gaartay, waadna ku mahadsantihiin. Ilaahay ajar ha idinka siiyo, annagana caafimaad Allah nagu siiyo. Wasalaamu calaykum.
Anigoo ah magacayga Nuurta Ibraahim, oo deeqda walaalaheena Soomaaliyeed nooga deeqa Gaalkacyo oo na soo gaaray, sida ugu wanaagsan noolaga qaybiyey waa amnigaa noo sugan yahay, annagoo ah dadka barakacyaasha biyaha fasahaadaha. Insha Allah waa mahadsantahay. Haaf bur ah, haaf bariis ah, haaf sokor ah, caag saliid ah iyo caano booro.
Waxaan u mahad celinaynaa horta marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyey hawshan dhii aan soo wadnay isbuuc in ka badan. Waa uga soo safarnay deegaan dheer oo gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, Galmudug. Intaa kabacdi waxaan u mahad celinaynaa reer Beledweyne, guud ahaan reer Beledweyne ayaan u mahad celinaynaa, khaasatan maamulka uu nagala joogo guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan. Aad buu u mahadsan yahay soo dhoweyntiisa iyo shaqada wacan uu nala qabto, uu nala fududeeyey. Waxaan halkan hadda ku qaybinay ilaa 400 ku dhowaad dad raashin ayaan u qaybinay oo qoys oo raashimo kala duwan ayaan u qaybinay, oo ay ka mid yihiin bur, bariis iyo sonkor iyo caanobooro iyo saliid oo ay iskugu jiraan, sisiyeeryaal baa ku jira oo iyo agab fara badan oo ay ka mid yihiin dhar, maacuun. Marka si fiican bay noogu dhammaatay. Dadkii soo dhiibtana oo reer Gaalkacyo aad baa umahadsantihiin baan idin leenahay, jasaakum Allahu khayr. Meel fiican bay idiin gaartay. Kolley sadaqa jaariya weeye. Maasha Allah, si fiican bayna noogu dhammaatay hawsheenii, waana noo soo gabagabowday. Dadkii aad u dhiibteen ayaan gaarsiinay oo ay nagala joogaan hadda maamulkii iyo deegaankii iyo odayaashii. Hadda horteenna gadaalkeenna ayay dadkii hadda wax ku qaatay raashinkii.
Tirsigiisu yahay sokor, bariis, bur, saliid, sisinyeeri, busto, ayona waxay ka koobnaayeen. Hadday tahay maacunta kale wax lagu karsado. Waxaan u mahad celinaynaa horta awalo Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Marka labaad walaalaha reer Galmudug oo noo soo gurmaday oo walaalahooda ka damqaday, aad iyo aad baan uga hambalyaynaynaa. Hadday shacab ahayd iyo hadday maamul ahaydba, ragga ay u soo dhiibeenna wayna soo gaarsiiyeen, way mahadsan yihiin. Juhdigay ku bixiyeen, tallaabqaadkay ku bixiyeen, dantooday soo idleeyeen, aad bay u mahadsan yihiin si walaalahayna ay noo garab istaageen. Haddayna istaagtay maanta markay noo yimaadeen ragga walaalaha meesha noogu yimid, aad iyo aad ayna u mahadsan yihiin. Allaha awoodi lahaayo arrintaa la garab galayna waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Waxaa noo imaaday oo booqasho noogu yimid walaalaha Galmudug, gaaraan Gaalkacyo, oo ayagu booqasho noogu yimid oo ah inay noo wadeen gargaar, kaas oo ay iska soo aruuriyeen dadkii shacabka ahaa, ayna ugu talagaleen ka damqasho walaalahooda dhibaatada fatahaadda ay saamaysay. Taa waxayna dareemsiinaysaa walaaltinimada iyo soomaalinimada iyo kalgacalka ay ummadda Soomaaliyeed isku qabto. Waxayna soo gaarsiiyeen raashiin ku dhowaad 4000 ah oo ka kooban 400 ah, kaasoo isugu jiray bur, bariis, sokor, timir, sisinyeri iyo agabka guryaha maacuunta ah. Walaalaheen waxaan caddaynaynaa inayna soo gaartay wixii ay soo dhiibteen oo ay soo sadaqaysteen ee walaalahood u soo dirsadeen. Sida ka muuqata sawiradana ay macnaha gaartay dadkii ku habboonaa iyo tiradii oo aad soo dhiibateen, in sidii aad u soo dhiibateen oo aysan ka maqnayn hal loor oo raashiin ah ama hal loor oo ama macnaha saliid ah ama wixii aad soo dhiibateen oo dhammaystiran, ummaddii sida aad u jeeddaan ay u gaartay. Ilaahayna uu markhaati ka yahay. Wax walbo aad soo dhiibateenna waxaan leenahay Ilaahay ajirkiinna xasanaadka aakhirada Allah idinku kabo.